Isbitaalka Siyadho wuxuu ka mid yahay isbitaalada dhowaan laga hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayadoona fikirkiisa ay lahaayeen dhalinyaro iskaashaday si ay u daboolaan baahida dadka danyarta aan waxba haysan. Siyadho Hosbitaal waxa uu shaqeeyaa 24 saac, waxaana ka howlgala dhakhaatiir takhasus u leh xagga caafimaadka. Xasan Omeynis waa madaxa howlgelinta shaqaalaha isbitaalka Siyadho. Mar aan wax ka weydiina, wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey xaaladda guud ee isbitaalka.
Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Dalka TV oo na soo booqday ayaan u mahad celinayaa. Kadib haddaan u gudagalo, waxaa weeyaan xaruntan waxaa furay dhalinyaro iskaa wax u qabso ku shaqeynaysa, dhalinyartaas oo la magac baxday Somali Youth Education and Development Organization. Waxayna wax u qabanayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Ururkan oo ka shaqeynaya saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Hadda waxaan joognaa maanta, TV-gu naga soo booqday xarunta MCH ku taalla xaafadda Mursal, gaar ahaan waxaa weeyaan meesha loo yaqaano isgoyska Mursal ama wadada Eylada aada. Waxaa weeyaan waxaan ugu furnay marka aan aragnay baahiyo badan ay xaafadan ay qabto oo MCH. Marka aan qiimeyn badan aan u yeelanay, aan fiirinay, waxaan isla garanay inaan ururkan waa urur horumarin ah, caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqeynaya.
Dhakhtar Cabdiqaadir Cabdi Xasan wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Siyadho. Wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyay inay furaan isbitaalkan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalka TV. Insha Allah, mahad celin kadib, annaga waxaanu nahay dhalinyaro isbiirsatay, ujeedkoodu yahay in bulshadooda ay caawiyaan, oo ka kooban saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Ururka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Somali Youth Education and Development Organization, markii lasoo gaabay loo yaqaano SYADO ama SIYADO. Ururka waxa weeyaan waa saddex sector ayuu ku shaqeeyaa: health sector, development sector iyo education sector. Qaybta health sectorka waxa weeyaan waa 2019-ka ayaan ka howl bilownay. Xarumo medical centers ayaan furnay, MCH oo lagu daaweynayo hooyada iyo dhallaanka, sidoo kale iyo dadka waaweynba. Xarumahaasi waa midan ayaa lambar 1 ka ah. Waxay ku taallaa magaala madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba, gaar ahaan xaafadda Horseed, laanta shanaad. Runtii markaan qiimeynay baahiyaha ay bulshada u qabaan caafimaadka, ayaan waxaan garwaaqsanay inaan furno xarun bulshada loogu adeego. Gaar ahaan targetkeena waxaa weeyaan bulshada taagta daran, aan dhaqaalaha haysanin, aan awoodin inay xarumaha caafimaadka ee lacagta lagu bixiyo ayna tegi karin. Ayaa waxaan ogaanay xaafadda ugu baahida badan ee dhanka caafimaadka degan dadka masaakiinta ah, loo yaqaano dadka eylada, xaafadda Mursalna waa loo yaqaanaa.
Isbitaalkan ayaa waxaa gacanta ku haya ururka waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waana mid si free ah wax loogu daaweeyo. Maxamed Ikhseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.